Bishii gobonimada Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Waxaan marka koowaad hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee shirka wadahadalka kaga qayb galay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland ha u riyaaqaan sida gobonimada iyo madasha furan ee diblomaasiyiinta caalamka iyo saxada siyaasadeed ee u qalantay milgaha iyo maamuuska iyo martabada dowladnimo ee Somaliland ay ka soo dhex muuqatay. Marka labaad waxaan leeyahay si kasta oon xukuumadda mucaarad loogu yahay, si kasta oo xukuumadda dhaliilo iyo tabasho loogu hayo, haddana waxaa jira shay la yidhaahdo wadaniyad, inaanan nacayb iyo fogaadin loo haynin dalka. Waayo xukuumaddu way tagtaa, laakiin dalku uu joogaa. Waaqicaan sheegaya waxay tahay inay reer Awdal, waxaan maqlayay kelmado ka soo baxbaxaya dadka, si kasta oo xukuumadda aan mucaarad ugu noqonno, ma aha dowladdaynu dhisannay inaynu mucaarad ku nahay. Mabaadi'da Xamar taalla iyo mabaadi'da Somaliland taalla, ree Awdal midkay miiska u garaaci karaan waa la yaqaanaa, midday wax ka goosan karaanna waa la yaqaanaa, midda milgaheegii martabadeeda ay wax ku yihiinna waa la garanayaa. Yaanan been laysku sheegin oon la odhanin meeshii aan aqaanay ee 7 sanno ka hor anigu indhahayga aan soo saaray. Ma rabo inaan sii falaanqeeyo, laakiin waan sheegi doonaa wixii aan ku soo arkay. Inkastoo milgaha iyo gobonnimada dadka Soomaaliyeed mid yihiin, haddana siyaasiyan ma aaminsani in maamulka Muqdisho joogaayey maanta yahay mid ree Awdal milgiya waxu tar u leh. Somaliland baanu nahay, iyadaan la xisaabtamaynaa wixii nagaga maqan iyo wixii aanu tabanaynaba, iyadaannu ku leenahay, iyadaannu u daba fadhinaa. Milgaha iyo maamuuska dowladnimo waanu ku garab taagannahay madaxweynaha wadahadalkaa gobonnimada leh. Ajandaha labaad een ka hadlaya waxa weeyaan, marka arrimaha gorgortanku meel taagan yihiin, marka ay taagan yihiin arrimaha masiiriga ah, yaanan laysgarab dhigin miisaanka wax lagu cuno iyo miisaanka martabadda la saaro. Reer Awdal dowladdan iyagaa leh, dalkan iyagaa leh, tacabkoogii baa galay, dhiigoogii bay uga samreen oo uga tanaasuleen gogol. Yaa Xamar qarax baa yaalla, qax baa yaalla, qaxootaa yaalla, hanti ummadeed baa lagu qaatay. Haddaba been yayn isku sheegin ina yaroo jiirhaan ku weynaadayoo Boorama durbaanka ka tumayaay yuuna been indhaystir iyo qariskaxoor yuuna dadka weli iman. Laba kelmadoodunbaa markaa meeshaan ku soo koobaya. Somaliland anigu kuma doorsanayno Soomaaliya. Somaliland waa dalkaygii, waa midaan miiska u garaaci karo, waa midaan wax ku leeyahay, waa midda tacabkaygu galay, waa midda aan madaxweyne ka soo noqday, berrina aan ka rabo. Baryo cidna ugama daba fadhiyo Somaliland xaqa aan ku leeyahay, laakiin bel isweydiiyo Xamar maxaa ku yaallay? Intaasaan ku soo koobay.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo laba qodob. Qodob waxa weeyaan qodoban ku hambalyaynayo madaxweynaha, midna waxa weeyaan qodobka labaad oo ah midowga Soomaaliya iyo Somaliland. Horta waxaa mudan inaan horreysiino oon hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii shirarkii Somaliland ay geli jirtay, intii shir ee Somaliland ay soo gashay, runtii soo galay mataqaanaa shirkii ugu qiimaha badnaa ee Somaliland ay gasho, halkaana ka garnaqsaday garnaqsi mataqaanaa runtii shacabka Somaliland ay mataqaanaa aad iyo aad ay mataqaanaa ugu farxeen. Madaxweyne runtii waan ku hambalyeynaynaa maadaama uu ka garnaqsigii kaga guulaystay nimankaa Soomaaliya aynu deriska nahay, ee walaalaheen Soomaaliyeed aynu deriska nahay, laba dowladood deris baynu nahay. Qodobka labaadna waxaan ka hadlayaa Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland runtii waxay ahaayeen laba dowladood oo midoobay 60kii. Dadku way halmaansan yihiin baan u malaynayaa. Laba dowladood oo midoobay bay ahaayeen oo isku tegey 60kii, midna Ingiriis baa gumaysanayay, midna Talyaani. Saa daraaddeed waxaan leeyahay horta mataqaanaa midnimo dambe oo dhacaysa mataqaanaa ma jirto. Horta dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliya oo midoobay ay ma jiro. Taasi waa mataqaanaa ayaan lagu riyo maleh. Hase ahaatee dee laba shacbo walaalo oo Soomaaliyeed baynu kala nahay. Haddaynu laba dowladood noqonnana, dee saa dowladda Jabuutiba mataqaanaa walaalaha Soomaaliyeed u xidhiidhinayso, dowladdu xidhiidhsan baynu ahaanaynaa. Waxaanu leenahay adeerna fasaxoo dee madax bannaanina siyaanu leenahay oo noo ogolaada, noogu dhawaaqa.
Jabuutina waxaan leeyahay mar kastaba sidaas Soomaaliya iyo Somaliland ay isku keeni lahaydeen wadahadalkooga, Waxa ka qabyadaa inay la dhammaystirto, waayo dhallinyarta koonfurta ku nool iyo dhallinyarta waqooyiga ku nool ayay mar kastaba u taagan tahay xaydeede dantooda. Anigu waxaan mar kastaba u mahad celinayaa, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, waxaan u mahad celinayaa dowladda jaarkana ee Jabuuti iyo odagayga weyne ee anu ma aqaane madaxweyne, laakiin oday Soomaaliyeed baan u aqaanaa, Ismaaciil Cumar Geele. Isagana waan u mahad celinayaa. Dhallinyarta gobolka Awdal ku noolna waxaan leeyahay, ama shacabka gobolka Awdal ku noolna waxaan leeyahay, war masiirkan maanta laga hadlayaa waa masiirkiinniyo dhallinyarta Somaliland ama shacabka Somaliland danta u ah, ama kuwa dhabarkeena aan ku hayno insha Allah xaydeeda iman doona, ama xaydeeda kuwa naga sii yaryarba mustaqbalkoogii weeyaan. Marka waa inaan u taagnaanaa, waa inaan mar kastaba u taagnaanaa qadiyadda Somaliland, waa inaan ku adkaannaa qadiyadda Somaliland.
Waxa meesha yaal waxa weeye waa khiyaanadii markii hore ina lagu sameeyey in aanan dib ina loogu samaynin. Madaxweynahana waxaan aada ugu faraxsanahay go'aanadiisa aw qaatay ee ummadda aw u soo jeediyey. Waxa weeye madaxweynena wuxuu ka mas-uul yahay ummaddiisu, horta ka mas-uul yahay. Masayrku annagu naga yimid. Shacabka Somaliland maanta wuu isku duuban yahay, waad arkayseen soo noqoshadiisii, soo dhoweyntiisii, wixiisii oo dhan. Markaa aad baan madaxweynaha uga mahad celinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina, Mudane Ismaaciil Cumar Geelina, aad baan uga mahadnaqayaa. Masayrkaygu markaa wuxuu taagan yahay halkaa Somaliland ay isla og tahay in ayna khiyaano dambe dib ayna u dhicin tii 60kii nagu dhacday. Marka midnimaduna waa qura ee laysku aamino weyn. Maanta waxa weeye Somaliland ahaan, Soomaalidu waxay ku baamaahdaa biyo horraantooda aan arkaayo hubahooga siduu noqon doonaa bay ku maamaahdaa Soomaalidu. Maanta waxaan arkaynaa waxa aan xil ka hayna Xamar, Somalilandna waxaan ka haynaan arkaynaa maanta. Labadaas isku mid ma ah. Sidii asxaabtii aan halkan ka hadlaysayba ay u soo sheegtay, Somaliland waxaynu ka qaadan karnaa, masiirkayna u sheegan karnaa, laakiin Soomaaliya wax allaala wax maanta inaga lamaanoo aan ku tegi karnaa ma jirto. Madaxweynahana aad baan u hambalyaynayaa inta soo qaba.